Gaadiidka City Bus ee ka sheegaya degmooyinka Maxamuud Heybe iyo Maxamed Mooge ee caasimada dalka Hargeysa ayaa qiimihii gaadiidka lagu raacayey hoos loo dhigay. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday haddaba istaamada kala gedisan ee Calaamada iyo Maxamed Mooge. Ugu horeyna, guddoomiyaha istaanka Maxamed Mooge ee caasimada dalka ee Hargeysa ayaa ka faahfaahin ka bixiyey qiimo dhimista.
Waxa aanu garanay inaanu anagu gaadiidkayga dadka u jabinno, 1500 oo shilin uga dhigno kowle, taasaa kaliftay. Iminkana waanu u haynaynaa 1500-taa. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa gaadiidka dadweynaha, maadaama aanu nahay, wixii aanu xaq ugu lahayn dowladda inaannu ka helno, haddii ay shidaal tahay iyo haddii ay kaabis kale tahay, mid walba xaq baanu ugu leenahay dowladda inayna kabto. Weligeedna ay ahaan jirtay gaadiidka basasku ay lahaan jireen kaalmo gaar ah kowle. Markaa waxaanu doonaynaa isbeddelka cusub inay dowladdaa cusub inoo jebiso shidaalka, oo shidaalkiina ay nooga dhigto cid waliba keento shidaalka.
Geesta kalena, qaar ka mid a bulshada ayaa soo dhoweeyey qiimaha la jebiyey, islamarkaana qof gaadiidka lagu raaci doono qiimo dhan 1500.
Waxa weeyaan basasku horta waxa weeyaan marka u horraysa kaabista dadweynaha. Basasku waa halka marka u horraysa baloorka ay degmada ay tagaan baloorkeedu macaalu qaaliyoobo. Waxa weeyaan basku waa gaarigii dadweynaha. Waxaanu faraynaa dadweynuhu inay raacaan baska City Bus, inay raacaan, waayo annaga waxaa noo dana dadyaraan danyaraanu nahay. Aniga matalan loo kale markaan imika iska hadlo, saambuusa halkaa ku shiilaa. Waxa weeye 1500-een bixinayo, shan iyo toddoba carruur ay soo baxo, mid waliba uu soo qaataa bas.
Mustafa Ilka Case, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.